Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Rabiicultaani sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 1-da bisha 11aad ama bisha November sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama ay tahay maalin Jimco ah, isla markaasina dadka Muslimiinta ay hoygooda ay ku nasanayaan, walow qaaradan Yurub, Maraykanka dadku ay shaqaysanayaan, waxaan doonaynaa in aan wax weyn aan ka ogaano xaaladda dhabta ah ee dhanka weatherka oo runtii aad i aad looga cabsanayo qaaradan Yurub, kadib markii waddanka Spain ay roobab dad badan ay ku geeriyoodeen. 280 qofood ayay marayaan dadkii roobabkaas ku geeriyooday, iyadoona laga baqayo in roobabkani ay ka da'aan qaybo badan oo qaaradan Yurub ah. Daawadayaal, sidoo kale sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka hadlayay arrimaha dhanka miisaaniyadda waddankani. Habeenkan caawa ka nasta arrimahaasi oo waxaan doonaynaa inaan runtii idin tusno video clip aada qurux badan oo dusha laga soo duubay oo Masjidka Arraxmaan, masjidkaad dhisateen oo 4-tii bisha May ee sanadkan aynu bilownay, maanta 1-da bisha November ahna. Ila daawada sida uu markaas yahay. Habeenkan caawa wararkeena runtii warar sidaas u xoog badan kama jiraan waddankan Britain. Idinka waxuun isoo weydiiya oo fursad ayaan habeenkan caawa idin siinaya, walow dhanka YouTube-ka qaybta commentka uu xiran yahay oo aan runtii aan joojiyey xilli haatan laga joogo 3 sitimaan. Qaybta commentka waa ogahay in lagu kala faa'iidaysan lahaa waxyaabo badan oo runtii wanaaga laysku sheegan lahaa, laakiinse markaan arkay habdhaqanka dad badan oo bulshada ka mid ah, aan qaybtii commentka ayaan waxaan ka xiray sideedaba dhanka YouTube-ka. Waxaa jira su-aalo badan oo runtii aan dadka uga jawaabi lahaa, laakiin waxa weeye dadka maadaama ay gelgelan waayeen, iyaga ay ka gelgelan waayeen commentada qaarkood, waayo qofka walaalka wuxuu arkayaa comment halkaasi ku qoran, qofka kale uma sheegayo inuu qofkan walaalkiisu qaldan yahay. Waa dhibkana haysto. Waxaa weeye comment xun ayaa qof soo qoraya, qofkii kale ee walaalkii oo arkayay oo Soomaaliyeed waxa uu ku daawanaya qofkan walaalka oo qaldan comment u qoraya. Sidaas darteeda commentada oo idil YouTube-ka waan ka joojiyay. Waxaa dhici karta waxyaabo badan oo iga faa'iidaysan laheedeen, aan anigana idinka faa'iidaysan laha, halkaas inay ku baaba'een. Taasaana keenaysa in wararkayga qaybo badan oo commentka aan kaga hadlayay, waayo ma noqon karo wariyaasha qaarkood sida qofka qofka kale u dabakacaan ama laga sheekeeyo waxyaabo runtii oo mar waliba dhanka negativeka. Positiveka ayaan jecelnahay in aan markaasi aan mar waliba aanu ka hadalno. Sidaas darteeda, daawadayaal, habeenkan caawa ah waxaan doonayaa ugu horeyntii inaad ila daawataan clipkii ugu horeeyay uguna quruxda badnaa ee Masjidka Arraxmaan oo markaasi drone lagu soo sawiray oo aan jeclahay inaad ila daawataan. Waxaad ujeedaan Masjidka Arraxmaan oo dhowr habeen aan idinkaga sheekeyn jiray. Waxaan idinkaga sheekeyn jiray oo aad dhagax dhigteen 4-tii bisha May. Waa masjidkaas aad ujeedaan, masjidkaasi aad ujeedaan ee laga dhisay magaalada Baraawe Dalfure. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay dhihi jireen masjidkani waxaa laga dhisayaa magaalada Baraawe, Baraabana masaajid uma baahna. Laakiinse haatan waxaad arkayseen goobta masjidkani laga dhisay masjid sheegay wax u dhow oo maanta oo dadka ay markaasi ay ka faa'iidaysan karaan ma laha. Waad ujeedaan, maxaad ujeedaan? Masjid meel dibad iskaga yaala oo guryo cusub ay ku yaalaan, ay guryo kale yar isku yaalaan, buurna ay ku agtaalo. Kani waa masjidkii aan idinkaga sheekeynay oo intaasoo maalmood runtii wararkayga qeyb weyn oo ka mid ah runtii qaatay in masjidkan aan idiin soo bandhigo. Asxaabteyda ahlu kheyrka, waad ujeedaan, waa kamerada markii dusha laga soo duubay Kadib markaan ka codsaday wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale inuu iisoo gudbiyo sawir ku saabsan masjidka Arraxmaan. Clipka kale oo aan rabo inaad runtii ila wadaagtaan oo masjidka Arraxmaan ah ayaa waxa uu yahay, Ilaah idin sharf, Ilaah idin qiimeeye, kan waa kii labaad. Runtii ila eega masjidkaad dhisteen. Waa jeedaa masjidka Arraxmaan oo habeen waliba marka aan wararka bilaabayay bishii May ilaa i haatan aan idiin soo gudbinaya waa masjidkaas aad ujeedaan, quruxda badan, ballaaran, runtii dhul ballaaran ku fadhiyo. Runtii goobta uu ku yaal waa ujeedaan, waa goob cusub oo cargaduud ah oo masaajid xitaa uunasan ku oolin. Runtii dad badan ayaa waxaa laga yaabaa haatan laga bilaabo inayba soo degaan, waayo masaajid ay helayaan. Dadku inta badan masaajid la-aan ma jecla. Qof goobta haddaysan masaajid uusan ku oolin, runtii aad u adag tahay inuu qofka muslimka uu guri inuu ku dukado. Ninka ragga waa laga fiican yahay. Marka alxamdulilah, waa goob aada qurux badan. Qofkii runtii degitaan wanaagsan oo masjid doonayana, runtii waa goob la degi karo, qofka goob uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusi karo, waayo guryaha ku yaalla fiira meesha u qurxan tahay. Allahu akbar. Ninkii hal aqal oo yar halkaasi ku leh oo shantiisa salaad halkaana ku dukada, dee qaatumadiisu iska toosisan karaa, wuu ku toosisan karaa hadduu dadaalo, sooma? Marka masjidka goobtaasuu ku yaala. Haddii la dhahayay magaalada Baraawe meelo masaajid badan, yes, way badan tahay, laakiinse goobtaana cusub oo sidaana ujeeda cariguduudka ah way u baahan tahay in masjid laga dhiso oo dadku ay markaasi shanta salaadood ay ku dukadaan. Ilaahana xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala idin xafido. Dadkii ka qayb qaatay way is og yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqa tujaariha idinkaga dhigo. Waxa weeye aad aada loogu farxaya markuu qofku u arko sadaqadii uu dhiibtay in markaasi uu halkan uu ka arko isagoo itus oo itaabsiiye mar kasto ayuu qorshaheena ahaa. Teeda kale, waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan caruurta agoonta, walow shanqartu aada u badan tahay, caruurtii agoonta ahayd ee maanta runtii la qadaysiinayay. Runtii clipkaan rabaa inaan idinla wadaago, raalli ahaada.
الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 1da bisha November sanadka 2004. Alxamdulilah, intan caruur ah maanta farad la qaadan, alxamdulillah baramina walaalkayga Salim Salaam Dhoore, adiga iyo gruupka Arraxmaan dhammaan, insha Allahu tacaala, sida Fatiya Kulateen, Naciima Kulateen, Falastiin Shamo, alxamdulilah, Cabdalla Dheere, dhammaan, insha Allahu tacaala, walaalkayga Nuurdiina Salaad Dhoore iyo Ibrahim Salaad Dhoore, dhammaan, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa taala wada xafido. Dunida afaa ka joogtaan, insha Allahu tacaala, waa ujeedi caruurta markasta, xilli kasta, insha Allahu taala, caruurtan hala ogaado, insha Allah. Masaajidka waa gabagabo, insha Allahu taala. Ma rabo inaan caruurta laga xilmaamo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay, insha Allah, walaalkayga Salim Salaad Dhoore, adiga iyo walaalaha kalka jecel dhammaantiin, insha Allahu tacaala, caruurta markasta, xilli kasto hala xasuusto, insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Asxaabay, sida uu sheegaya walaalkii Abubakar Cumar Barakaale, wariye samafale, waxa uu sheegay caruurta maanta tiradooda 1200 oo arday inay gaarayaan caruur ah. Caruurtaani waxaa weeye caruurtii agoonta ahayd, ducafada iyo dadka masaakiinta ee dhaleh. Caruurta ma la kala saari karo, caruurta ma kala garanaya. Cunugaana waxaa weye waa faqri, cunugan reer dhaqaalal buu ka dhashay. Meeshii nanaca laga dhiibay cunug kastaba imaanaya, waana in albaabada loo furaa. Qalbiga caruurta markaad rabtid inaad hanato, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha yaryar oo caruurta u baahan yihiin in markaasi caruurta loo provide gareeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryayaa intii qofoodoo ka qayb qaadatay dhismaha masjidkani oo naxariisiga caruurtani inuu ajir iyo xasanaad u ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga mid yeelo qolooyinka yowmal yaquum alxisaab la leeyahay, baabul sadaqa ka gala jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu dara. Daawadayaal, masjidka Arraxmaan, alxamdulilah, maanta waxay ka mid tahay maalmaha noogu farxadda badan, waayo inta badan gudaha iyo dhiiqa la qasayay iyo ceelkii oo la qasayay, la dhisayay, waxaasaan ku mashquulsanayn. Laakiin maanta waxaan aragnay masjidkii oo complete ah oo runtii aada qurux badan, oo runtii aan aad aad qofkii dareemaya nolosha uu ila dareemi karo juhdigii aadka u weynaa aynu gelinay masjidkan. Loog dhulku ku yaalo quruxdiisa, loog runtii juhdigaad geliseen Oo runtii waqtiga dheer aan gelinay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkana lagu caabudi doono, shanta salaad lagu oogi doono, caruur agoon ah Qur-aanku ay ku xafdin doonaan. Runtii anagoo keliya ma aha, anaga iyo waxaan dhalnay, waxaan sii dhalan ayaa ka faa'iidaysan kara. Masjidkan iyo masjido badan oo caalamka ku yaala boqolaal sanay dhisan yihiin, waayo waa goob Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo. Marka faa'iidada masjidka dhisitaankiisa uu leeyahay, macaanka wuxuu qofka dareemi karaa diinteena sida qofba qofka kale uu kaga tegayay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kadib asxaabta ayaa diintii la wareegta, soo waday. Kadibna asxaabta caruurtooda, caruurtii kale, caruurta kale, ilaa ay haatan ay soo gaarto dad ahlu kheyr oo badan oo qaar anaga naga mid yihiin ay haatan ay yihiin dad xaafid Qur'aan ah, dad Qur'aanka dadka kale sii baraya. Marka diintan aad ujeedaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa Qur'aanku ku yiri, "Anaa waardiyeysanuu yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala." Yuu ku waardiyeynayaa marka? Waxa uu ku waardiyeynayaa dadka qalbiyada fiican, dadka qalbiyadooda nadiifka ah. Waa dadka Qur'aanka xafdinaya, waa dadka Qur'aanka akhrinaya, waa dadka waqtiga gelinaya. Rabbi kuwaas waayo kuwa uu ku dhaartay, uu yiri, "Qur'aankayga anaa waardiyeysanaya." Waad la socotaan taariikh ahaan gaaladan aan la noolnahay waxay isku dayeen intaasoo kitaab in la gubo, in la jeexjeexo, laakiin qalbiga kan ku qoran dayaa jeexjeexi kara? Oo ubadkii kuwa ugu yaryaraa, qaar 8 jiro ah ayaa haatan xaafid Qur-aan. Allahu akbar! Lug nasiibku Ilahna sii. Caruurteena kuwa ugu yaryar ayaa maanta waxay akhrinayaan Suuratu Faatixa, hooyada Qur'aanka. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa ubadkeena owlaad saalax inuu nooga dhigo. Daawadayaal, kheyrkii wanaagga qof markasta uu jecel yahay. I'm so proud tonight in masjidka Arraxmaan birit haddii loo baahdo in lagu tukan karo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa masiibadii ka dhacday waddanka Spain. Sida aad la socotaan, saadaasha hawada ee caalamka ayaa runtii muddooyinkii dambe aad i aad waxaa kaga walaacsan dad badan oo ku nool caalamka. Wadamadii Carabta, sidaad la socotaan, heerkulkooda waxa uu mararka qaarkood uu gaarayaa ilaa iyo 52 degree Celsius, oo runtii ah heerkul aad aad u kulul, aada u kulul runtii. Waxyaabahaasi laguma arkaynin caalamka xiliyadii hore. Jaamacatul Carab ka soo tag, qaaradda Africa oo ay Soomaaliya ka mid tahay, kuleel aada u badan ayaa muddooyinkii dambe laga sheegayay. Qaaraddan Yurub aan ku noolnahay roobab aanan ebed aanan ka da'in ayaa ka da'aya. Maraykanka waad la socotaan, duufaano culus ayaa aad i aad mar waliba uga dhaca. Tii ugu dambeysay waxay ahayd tii ka dhacda Philibiin iyo waddanka Spain oo darisna ah waddankan Ingiriiska. Spain xaaladda ka dhacday qaaradda Yurub ilaa haatan waa lala yaaban yahay. Magaalooyinka qaarkood ayaa waxaa dhacday in dooxooyin aanan la filanaynin ay markaasi ay furmaan. Magaaladiioo sidaan u dhisan oo qof waliba og yahay ay magaalo aanan buuro lahayn, oo runtii London waa magaalo fidsan, ma ah magaalo togag yaray leedahay iyo taagag yar mooye, buuro waaweyn oo laleeyahay buurahan ayay biyaha kasoo degayaan oo kale ma qabaan. Spain taasoo kale ayaa jirta. Kadib waxaa dhacday in roobabkii da'ayay ay jeexeen dooxooyin aada u waaweyn, dad badan oo gawaari watan ay sii qaateen. Ilaa iyo 288 qofood ayaa la sheegayaa in ay markaasi biyaha qaadeen oo ay dileen. Masiibooyinkan caalamka ka dhacaya, masiibooyinkan caalamka ka dhacaya ayaad waxaad moodaa in ay runtii dadka cilmiga sayniska aadka u yaqaana ay isweydiinayaan: maxaa keenaya in caalamka ay roobab runtii hal saac ama 2 saac oo ah hal bilood roobkii uu da'i lahaa ayaa muddo less than 2 hours ama 1 hours ka yar ayaa hal bil roobkii biyaha cirka ku jiraa lasoo daynaya? Roobka da'aya marka, roobka da'aya ma roobka tiixtiixa ama roobka la garanaya ma aha, waa biyo is haysta. Subxaan Allah, waa biyo baraf intaasi dhan wato, miraayadaha baabuurta qaarkood jibiyay waddanka Spain. Haddii aan idinla wadaagi lahaa sawirada qaarkood, runtii waad shoogi laheedeen.
Magaalo dhan oo dooxo aanan la garanaynin kasoo dhex baxda ayaa Spain lagu arkay. Waddanka la yaqaano Philippine saasoo kale ummad badan ayuu laayay oo ilaa haatana la'san yahay, biyihii qaadeen. Waayo, caalamkii waxaad moodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ma gardaraysto, laakiin ummadihii ayaa waxay yihiin ummado runtii xuduudkooda dhaafay. Masiibo waxay dhacdaa markuu qalad xun meeshaas uu ka dhaco. Qalad xun waxaa ka mid ah waxyaabaha dulmiga in la galo. Mararka qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala iskama daawan karo waxyaabaha qaarkood. Haddaad aragtid ummad dhibaato un ku jirta, ku jirta, ku jirta oo aanan ka baxaynin, waxaa looga baahan yahay inay ka tooba keenaan. Oo magaal baa kuu tooba keenay oo aan dhex deganna oo masiibadaas markay ku dhacaysa qofka muslimka oo joogan oo ku dhacaysa. Dadkan hadda la leeyahay 280 qofoodoo biyihii qaateen, dad muslimiina ku jira, waayo Isbeen muslimiin baa degan. Marka caalamku waxaad moodaa inay xaaladdu ay aad iyo aad u adag tahay, inay dabeelo yaab badan ay ka da'ayaan. Diyaaradaha qaarkood muddooyinkii dambe aad bay u cabaadayaan. Safarada qaarkood oo caalamka aad baa loo cabaadaya, waayo diyaaradihii kaca oo waddamadan ka kaca oo waddamada kale u socday dabeelo ayaa inta badan ku dhufanaya. Diyaarad inta badan aada u dhehaysa xaalad degan ayaan ku kacay oo kusii land garay aada u adag tahay. Dadkii oo cabaadaya oo wadnaha wada taagan yahay, siday dabeel iyo biriq ay ugu dhacaysa ayaa diyaaradda kale waxay ku tagtaa waddanka kale. Marka waad dareemaysaa in ay wax unbay jiraan, wax baa jiree de in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo ayaa qurux badan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto ayaa qurux badan. Marka arrimahaasoo idil ayaa caalamka moodaa inay aada iyo aada ugu sii kordhayaan. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, sidaad la socotaan, sitimaankan iskuullada waddankan Ingiriiska ay xiran yihiin. Bismillah. Iskuullada waddankan Ingiriisku ay xiran yihiin waa feestooyin oo hadda sida haatan maqlaysaan mararka qaarkood baaruud ayaa aada loo isticmaalayaa. Waxaa jirto wax la yidhaahdo Halloween oo ah maalinta Death Day, maalinta geerida ayay shalay ugu aadaneed waddankan Ingiriiska. Waddamada kale qaaradda Yurub way wada qabaan. Guri kasto waxaa ku masibaran qalfoofka skeletonka loo yaqaano ayaa lagu masibiraa, weji dad dhintay siday ogyihiin ma garanayo sida loogu sheegay, ma dadka godka markay galaan ma noocaasa noqdaan, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa og. Runtiina magaaladoo dhan waxaad arkaysaa ilmo yaroo albaabka intay kuusoo garaacaan Halloween ah oo lagu leeyahay. Waxaas horta waddankii ka jira. Inaan anagana shabahno oo laga yaabo caruurta Soomaalida qaarkood inta meelaha gardenada la geeyo sida shayaadiinta oo kale wejiga loo soo painting gareeyo, aad baa loogu macya. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa caruurtooda markay shopping centerada ay geeyaan waxaa laga yaabaa inay shayaadiintaas kusoo masibiraan. Britain wuxuu ku leeyahay cunugiyaa jiray wade wadaad hal ii raadiy mujeeda, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahaynaa ilmihii lagu soo masibiraya, shayaadiina lagu soo masibirayaa, kadibna gurigaa lasoo dhiganayaa. Waxyaabahaasoo idil caruurteen way naga effect gareeyeen. Marka waxyaabahaas qofka waxaa wanaagsan inuu ka fogaado. Teeda xigta, waxaa habeenkan caawa baaruudkan maqlaysa waa Diwali, maalintii dadka Hinduuga ay leeyihiin. Marka waddankan waxaa ka dhaca waxyaabo badan oo dowladdan waddankan Britain ay ku respect garayso dadka kala duwan ee waddankan ku nool, religionadooda iyo diimahooda. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay in caruurta isha lagu hayo, caruurta in isha lagu hayo. Caruurta haddii isha lagu hayo, dhaqdhaqaaqooda iyo noloshooda wax waliba isbedelaya, dhanka guusha ayaa idin dambeynaysa. Laakiin haddaan caruurta isha lagu haynin, mar waliba dhibaatada badanaysa. Marka iskuullada maadaama lagu laabanayo maalinta Isniinta, maantana ay Jimco tahay, maalinta Sabdiga Axadoo keliya u harsanta, maxaa laidinkaga baahan yahay, hooyo aab? Inaad caruurta homeworkyadooda aad iska eegtaan. 7 maalmood ayuu iskoolka u xirnaa. Toddobadaas maalmood waxaa laga yaabaa misxaafad kala geey ama meelaha wareeji ama meelaha ka dhacaan, caruurta inaysan wax aqrinin, review aysan sameynin. Maalinta Isniinta markay iskuulka ku laabtaan in caruurta lagu dhigo ama meditation loo diro ama la yirahdo cunugaaga waa uu homework ma uusan soo sameynin. Marka Laga bilaabo berito iyo maalinta Axadda xigta, caruurta buugaagtooda eega si ay markaasi homeworkyada ay iskaga saxaan. Haddii homework uu cunugaaga sameyn waayey, waxaa weeye sheekada aabe hoy adeeg kugu soo wareeganaysa, lagu weydiinaya. Marka arrimahaasoo idilaa la doonaya in la xaliyo. Caruurta isha ku haya. Ilaahi subxaana watacaala awlaada Soomaaliya ha xafido, Ilaah cilmiga ha u fududeeyo, Ilaahi subxaana watacaala kuwa salaada ooga ha ka dhigo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ugu baryanaa in uu caruurtaasi il insi iyo il jini labadaba ka ilaaliyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ugu baryanaa ubadka Soomaaliyeed kuwa guryaha joofana inay guryaha hurdada ka kacaan oo facooda ay la tartamaan, kuwa wax baranayana sidoo kale inuu cilmaha u fududeeyo. Ilaah waalidiinta ha u naxariisto inta dhimata, inta noolna sidoo kale. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryanaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan intaba inuu aqbalo. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryanaa inuu Jannat Alfirdows Alaclaa magacyadeena uu ku qoro. Dadkii ka qayb qaatay masjidka Arraxmaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ajir iyo xasanaad hada ka siiyo. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankana Great Britain. Aniga Saalim Dhowra ah ayaa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa waa peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.